Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay ka wadaan deegaano dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. War cusub oo ku soo kordhay arrimaha la xiriira dagaalka gobolka Shabeelle Hoose ka dhacay ee Shabaabka lagu xasuuqay ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladdu afka ayay furatay, Shabaabna waxay caro awgeed u gubeen tuulooyin ku yaala gobolkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay digtoor lagu dilay gudaha magaaladaas, kaas oo loo beegsaday arrimo la xiriira aana qabiil. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii nagu soo kordha. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan. Sidoo kale nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xirnaan doonta. Haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowne dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan xadka kala qaybiya gobolkaas iyo gobolka Galgaduud. Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaano dhaca xadka gobolkaas oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnayd. Ciidamadii ugu xoogganaa waxaa la geeyey deegaanka Nuurdugle, halkaa oo laga dhigay rugta duulaanka kooxda khawaariijta ee Shabaab. Ciidamo xooggan oo u dhashay beesha Mudulood ayaa maalinba kan xiga gaaraya halkaa, iyaga oo ku biiraya ciidamada diyaarka u ah baacsiga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Shalay toole waxaa halkaa tegey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada xoogga iyo wafuud kale. Qorshahan uu taliya Odowaa ku gaaray furmaha hore ee dagaalka ayaa la xiriira mid markaasi lagu doonayo in kooxda Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeelle Dhexe oo beesha Mudulood ay degto, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Hiiraan oo hadda kooxda laga sii eryanayo. Sareeya Gaas Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farin, horena uu soo noqday taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Senator Samsam Daahir Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka, mas-uuliyiin kale oo dowlo, saraakiil beesha Mudulood u dhashay ayaa hadda ku sugan halkaas, waxayna u joogaan sidii Shabaabka looga saari lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin dhulka. Ciidamo xooggan oo laga daadgureeyay Muqdisho ayaa gaaraya furmaha dagaalka, kuwa uu ku biiraya gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya Shabaab cashir loogu dhigay gobolka Shabeelle Hoose. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday degmada Awdheegle ayaa guul ka sheegatay dagaalka ay ciidamada xoogga dalku la galeen xubnaha weerarka soo qaaday. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay hor istaageen weerarka Al-Shabaab oo damacoodu ahaa in xerada ay kula wareegaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaa ku daray in xubnaha Al-Shabaab ay goobta uga carareen meydadkoodu ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20 meeyo. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale warisay in weli ciidamadu ay wadaan tiro koobka khasaaraha rasmiga ah ee Shabaabka gaaray. Saraakiisha caafimaadka ayaa hadda wada tiro koobka khasaaraha rasmiga ah ee lagu gaarsiiyey khawaariijta dagaalka degmada Awdheegle, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal uu kaga hadlayay dagaalka ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose, islamarkaana ciidamada dowladdu ay cashirka ugu dhigeen kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in khawaariijta jab culus lagu gaarsiiyey furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose oo ciidamada ay ku soo weerareen. Ciidamada halkaa jabka ku gaarsiiyey oo qaarkood ka gurmaday Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada.
17aad kumaandoska Gorgor xoogga dalka, kaa oo gaaray Awdheegle, kadibna cashir lama ilaawaana u dhigay kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Awdheegle ayaa marar badan waxaa weerara ku soo qaaday Al-Shabaab, sidoo kale waxay horay ugu garaacday hoobiyaal geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa kordhay weerarada Al-Shabaabku ay soo qaadayso, inkastoo khasaare xooggan dhankeeda la gaarsiinayay oo ciidamadu ay cashir u dhigeen. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xogaga khawaariijta Shabaab ay dab qabadsiiyeen tuulooyin dhowr ah oo dhaca agagaarka magaalada Leego ee gobolka oo ay deganaayeen dad xoolo dhaqato ah. Xildhibaan Maxamed Aadan Caanoy oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ka soo jeeda beesha degta halkaas ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay weerar ku soo qaaday dadka deegaanka, islamarkaana ay gubeen ilaa iyo 10 tuulo oo halkaa ku yaalay. Caanoy ayaa shaaca ka qaaday in dhibaato xooggan ay ka jirto halkaas, islamarkaana ay barakac sameynayaan dadku. Masiibo weyn ayaa waxa ay ka dhacday tuulooyin hoostaga magaalada Leego oo ilaa iyo 10 gaaraya, wa ay gubeen Al-Shabaab. Dadkii deganaa waxa ay u geysteen barakac, dhibaato, xadgudub fara badan ayaa halkaa ka jirta, ayuu yiri xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka inay hub ka qaataan oo iska dhiciyaan xubnaha Shabaabka ah ee muddada dheer dhibaatada ku haya. Dab wax ka xun ma leh, Ilaah ayaa waxa wax ku ciqaaba ilmihiina oo hurda, ha yeelina in dab la qabadsiiyo oo qoryaha qaata, ayuu yiri xildhibaanku. Dhanka kale, Xamse Xaadow oo ah xogeeyaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna si adag uga hadlay arrintan oo isagu ku baaqay in la iska celiyo. Hurdo kuma taalo inta maamooyinkaas guryahooda lagu gubay iyo ilmaha sawirkoodana hor yaallo, waa inaad qoriga qaadataan, waa inaad Shabaab meel iska saartaan, ayuu yiri. Xamse Xaadow ayaa sidoo kale xusay in kooxda Al-Shabaab aysan lahayn arxan, loona baahan yahay in guud ahaan dadka Soomaaliya iska dhiciyaan. Waa markii labaad oo ay Shabaabku gubayaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Leego, waxayna sidan oo kale horay u gubeen sanadii 2020kii oo dab ayay qabadsiiyeen deegaano dhowr ah oo halkaa ku yaala. Ugu dambeynna, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay magaaladaas, iyaga oo si adag uga hadlay dil loo geystay Allaha u raxmadee Sakariya Cabdi Jaamac oo aana qabiil darteed loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Dhakhaatiirta oo hadal u jeedisay warbaahinta ayaa sheegay in ay joojinayaan shaqada haddii aan tallaabo la qaadin. Go-aanka dhakhaatiirta ayaa isla maanta dhaqan galay, waxaana la soo wariyay in haatan la xiray qaar ka mid ah isbitaalada Gaalkacyo, waxaana keliya sii shaqayn doono qeybaha loogu adeego bukaanada jiifka ah, dadka la soo kulma xaaladaha degdega ah. Allaha u naxariisto, dilka dhakhtarka ayaa waxaa fuliyey nin ku hubeysnaa qori AK-47 ah, kaa oo ku dhex jiray xarun caafimaad oo uu maamulo ka ahaa oo lagu magacaabo Al-Xaramayn. Waxaa sidoo kale dilka uu dhacay duubay camera CCTV oo ku xidhnayd xarunta caafimaadka ee lagu dhex dilay marxuumka, iyadoo muuqaalka lagu baahiyay internetka. Ninka hubeysan ee dilka fuliyey waxaa sidoo kale la socday laba nin oo kale oo la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen falka. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid si aad ah ummadda Soomaaliya ay ugu argagaxday oo ay ula yaabtay. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka caalamka iyo Soomaaliya ugu waaweyn. Amaana Allah.